Markii ay dhacday September 11, 2 asbuuc kadib, madaxweynihii markaa joogay George Bush waxa uu soo saaray qoraal executive order ahaa oo u ogolaanaya dowladda Maraykanka inay beegsato lacag allaale lacagta lagu maalgelinayo ama loo isticmaalayo ee argagixisada. Lacagahan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahaan argagixisada waa macnaha lacaga yar. Hadda qaraxii ka dhacay London 2005-tii, qarashka ku baxay markii la qiyaasay wuxuu noqday $8,000 qiyaas. Maanaa London in qarax laga sameeyo, maanaa costgiis wuxuu noqday $8,000. Kii Madrid laga sameeyey, waxaan filaa 2004-tii, $10,000 ku baxday. Marka lacag yaraan ma laha, macnaha lacag argagixiso loo isticmaalay ee yaraan ma laha. Marka laakiin tan oo Shabaab haddaan usoo laabto, markii sharcigaas horta guudaa laga soo saaray in September 11 markay dhacdo kadib in lacagaha oo maaliyadda in la beegsado. Shabaabna 2008-dii ayaa uu Maraykanku wuxuu ku daray ururkii argagixisada ahaa. Annaga teenna markaan Soomaali ahaan aan usoo laabano, 2016-kii ayaan waxaan ansixinay sharciga la yidhaaha sharciga la dagaalanka lacagta la dhaqayo iyo lacagta lagu maalgelinayo argagixisada. Marka horta ma aha arrin Maraykan uu hadda noo keenayo oo uu leeyahay macnaha Soomaaliya lacagaha aad ama Shabaab isticmaalayaan ama argagixisada waa sharci darro, ma waa sharci waddankeena ka jiro. Waxa hadda marka ay soo kordhinayso maxay tahay? Haddii marba dee qofka ay xabad idinka dhexayso oo dagaal idinka dhexeeyo, maanaa hadda arrin ay sugi waayeen ama arrin cajiib ku noqonaysa ama arrin aan la filin oo Shabaaba macnaha waxaa lagu daray dhaqaalihiisa la target gareyna ma aha wax ku cusubna ma aha, ayagana kuma cusba, anagana kuma cusub, sababtoo dee wadad dee dagaal naga dhexeeyo, xabad ay naga dhexeyso. Laakiin ujeeddada macnaha waxay tahay in signalka loo isticmaalo ama macnaha fariinta loo diro in dhaqaalaha dagaalka uu qayb ka yahay. Maanaa midda hadda madaxweynaha uu dalbaday macnaha waxay tahay in dagaalka uu noqdo saddex furan. Mid macnaha waa middan oo ciidamada ah, mid waa midda fikriga, midna waa midda dhaqaalaha. Arrintaasay daba socotaa oo macnaha in la kaalmeeyo inay dagaalka ay qayb ka tahay maaliyadda. Arrintaana markaad fiiriso ama diini ahaan u fiiriso, macnaha muhiimadda uu dagaal uu u leeyahay maaliyadda, haddee dhammaan Qur-aanka markasta aragto waxaa dadka ku dagaalamaya maaliyadooda, maalka iyo xoolahooda ku dagaalamaya iyo naftooda. Soo marka dhaqaalo la'aan dagaal ma socon karo. Si marka dadkan dagaalka ay ku jiraan Shabaabka loo cuuriyaamiyo, in ay fariinta loo diraayo waxay tahay in la xadido dadka kale ee ama ku fikiraya ama taageeraya ama si dadban u taageeraya, sababtoo ah qof ku talagalay inuu dhinto ama isqarxiyo kaa cabsi weyn asaga kama waqaba in cunaqabateyn la saaro. Laakiin dee dadka taageerayo oo ay rabto dowladdana macnaha inay wax ka qabato, ee dadkas dowladda saaxiibada laana ay fariin u diraan, dadkaas waa dadka ay fariinta ay ku socoto.
Aada waa mahadsan tahay, Professor.